Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: guddiyada joogtada ee golaha baarlamanka midowda reer Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, iyagoona kulan la qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaa sii socda howlgallada lagula tacaalaya ayaa xasaameeyey goobo ka mid a gobolada Faafan iyo City. Ee ku-xigeenka golaha xisbiga EPRDF Malla Salamo ayaa sheegay inay si habsamila u socdaan howlaha lagu midaynayo xisbiga EPRDF iyo sidoo kale xisbiyada bahwadaagta ah. Daawadayaal, qodobadaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Guddiyada joogtada ee golaha baarlamanka midowda reer Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, iyagoona kulan la qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sida warbixintanu inoogu sheegay waryahayga Maxamed Ciise.
Wafdigan ballaadhan oo ahaa guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada midowda reer Yurub, ujeeddada socdaalkooduna ahayd soo indhaindhaynta xaaladda deegaanka si ay markaasi u sii adkeeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa midowda reer Yurub iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si diran ugu soo dhoweeyey wafdigan mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda deegaanka, islamarkaasina uu horkacayey afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka. Soo dhoweyntaasi diran kadibna waxaa qolka martida khaaska ah ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal kula hadlay saxaafadda afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka, mudane Cabdi Maxamed.
Ujeeddada wafdigan ay u socdaan waxaa weeyaan, sidaad ogtihiin, deegaankeennu Etoobiya markii la eego waa deegaanka ugu nabadda badan oo maxaa la yidhahdaa xaaladda maanta Etoobiya ay ku jirto marka la eego deegaanka ugu nabadda badan weeyaan. Iyadoo taa laga duulayo ayay waxay go'aansadeen inay yimaadaan oo ay maxaa la yidhahdaa xaaladda deegaanka bal uu ku sugan yahay dhinaca maxaa la yidhahdaa humanitarianka inay maxaa la yidhahdaa ay eegaan, bal ay kala hadlaan deegaanka, mas-uuliyiinta deegaanka ayay u yimaadeen. Marka hadda baan soo dhaweynay. Waxaa jiri doona, haddii ilaa yidhahdo, shirar kala duwan oo mas-uuliyiinta kala duwan oo deegaanka ay la yeelanayaan oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan rajaynaynaa, haddii ilaa yidhahdo, inay fikir wanaagsan ay ka qaadan doonaan oo xaaladda guud ee deegaankeenna ka jirta, maadaama hay-adihii deeqda bixiyay ay yihiin, maadaama ay yihiin maxaa la yidhahdaa baarlamaankii Yurub ay yihiin, waxyaalo badan ka baarlamaan ahaan nafteeda inaan waxyaalo badan aan ka wada hadli doono haddii ilaa yidhaahdo oo xaaladda baarlamaanka ku saabsan ayaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhahdo. Marka guud ahaan xaaladda ay u yimaadeen waa noocaas.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga horumarka ee guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada reer Yurub, mudane Thomas Tube, isla markaasina hogaaminayay wafdigani, ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Well, thank you and thank you all for this warm welcome.
Waxaan ugu horeyn ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee lanoogu qaabilay. Intaa kadib, annagu waxaan nahay wafdi ka socda golaha xildhibaanada midooda reer Yurub, waxaanan isugu jirnaa guddiyo kala duwan oo kala matelaya shan xisbi siyaasadeed oo kala duwan oo ku midaysan midoogaasi reer Yurub. Ujeeddada ugu muhiimsan ee socdaalkayagani xaqiiqdii waxa weeye inaan si buuxda u kala baranno deegaanka Soomaalida si aan u adkayno wada shaqayntayada iyo wada shaqaynta guud ee midooda reer Yurub iyo deegaanka Soomaalida, taasi oo noo sahlaysa inaan kor u qaadno xuquuqda aadamaha, shaqooyinka iyaga horumarinta nolosha bulshada, iyo si aan hoos uga dhigno dhibaatooyinka iyo isku dhacyada. Waxaa noo qorshaysan inaan la kulanno madaxweynaha deegaanka oo aan ognahay in uu si heer sare ah oo aan hagrasho lahayn uga shaqeeyey deegaanka, islamarkaana howlo aad u muhiimsan ka qabtay xuquuqda aadamaha, dadaal xoogganna uu galay sidii aan ugala shaqayn lahayn arrimaha bini'aadantinimada. Waanan ku kalsoonnahay inuu intaa iyo in ka badan deegaanka ka qaban doono, annaguna waan la shaqaynaynaa. Midooda reer Yurub aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu la sameeyo wada shaqayn xooggan dalkani Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Inkastoo wakhtiga iyagu uu aad u kooban yahay, haddana waxaan ku rajo weynahay inaan mas-uuliyiin kala duwan aan la kulanno, kuwaas oo isugu jira heer qaran iyo heer deegaanba.
Intaasi kadibna wafdigan oo isku duuban ayaa u soo ambabaxay dhanka iyo xafiiska madaxweynaha deegaanka, halkaasi oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ku qaabilay wafdigan xafiiskiisa. Intaas kadibna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah kaabineetka deegaanka ayaa kulan la qaatay wafdigani ballaadhan, kulankaasi ay ujeeddadiisu ahayd si adkaynta xidhiidhka ka dhexeeya midowda reer Yurub iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii laysku dultaagi lahaa meelaha iyo qaabka midowda reer Yurub ay markaasi u caawin lahaayeen ugalana shaqayn lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkaasi ugu soo bandhigay wafdigan xaaladda guud ee wakhti xaadirkan uu deegaanku ku sugan yahay iyo turunturooyinkii laga soo gudbay, meelaha u baahan in deeqbixiyayaashu ay kala shaqeeyeen deegaanka iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta midowda reer Yurub iyo deegaanka.
Wafdigan ballaaran ee ka socday golaha xildhibaanada midowda reer Yurub ayuu socdaalkani ahaa kii ugu horreeyey ee markaasi guddiyada joogtada ahi ay markaasi ku yimaadaan deegaanka, waxaana culayska ku saarayeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen kor u qaadidda adeegyada asaasiga ah, xuquuqda aadamaha, la tacaalidda barakacayaasha iyo sidii xal waaro loogu heli lahaa rabshadaha iyo iskudhacyada kala duwan ee dalka. Socdaalka wafdigan oo ahaa mid hal maalin qaatay ayaa lagu wadaa in wafdigan ay booqan doonaan xerada barakacayaasha ee Qoloji.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa howlo shaqo ku gaadhay degmada waqooyiga Jigjiga ee Harooreys, ee kadibna kulamo la qaatay shacabka degmadaasi, sida warbixintan uu mar kale inoogu sheegay waryahayaga Maxamed Ciise.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kaabinetka deegaanka iyo afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Rashiid Xaaji ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay tulooyinka hoos yimaada degmada waqooyiga Jigjiga. Socdaalkanu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu ku tegay degmada waqooyiga Jigjiga ayaa markii uu gaadhay santarka Turwacad ee degmadaasi waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka degmadaasi, sida odayaal dhaqameedka, culmowdiinka, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo sii maray tuulooyinka Ceel Baxay, Qabuuraley, Dudajirmo, Horafadhi, Karindhaley iyo ugu dambayntii Turwacad ayaa ujeeddada socdaalkooga ugu weyni waxay ahayd sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee bulshada degmadaasi si loogaga jawaabo baahidooda dhabta ah. Waxaana markii uu wafdigu gaadhay santarka Turwacad ee degmadaasi ugu horrayntii halkaasi ugaga mahad celiyey booqashadiisa odayaal dhaqameedka degmadaasi, kadibna u soo jeediyey baahiyaha ay qabaan.
Waxaan ogsoonahay degmadan Harooreys inay degmooyinkii 25kii degmo ee ugu dambeeyey inay yihiin. 4 sano ayay degmo tahay. 4taas sano intuu isbeddelku dhacay degmadanu waa dadkeedii, waa markii ugu horreysay ee dadkii iyaga u dhashay shacabkan gacanta maamulka lagu soo celiyo. Taasuna waa mid xusuus in hoosta laga xariiqa mudan, waayo dadka degmadan ka soo jeeda waxay xaq u lahaayeen dadka iyagu garanayaan ama ay matalaan inay maamulaan. Taa ku noqon maayo dib u curashadii, yacni tan degmadan maantay waa tii beddeshaan dhihi karaynaa, dadkeedii baa gacanta ku haya. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa xukuumadda garwaaqsatay inay u bixiso magaca referal hospitalka dadkii deegaankan u dhashay ee Sheekh Xasan Yabaree inay ku maamusaan. Taas waa waxqabadka degmada, waa waxqabadka guud iyo nidaamka dowladdu iminka u socoto inay la tashato baahiyaha shacabkana ogaato, waxna ay ka qabato.
Degmadu waxay u baahan tahay awalan kow waa biyo, riigag biyo ah, cagafyo kuwii midhaha goynayey iyo kuwa lagu qodayey, wixiina laga taakulan kara dowlad madaxweyne aad naga taaleyn kari karto, maadaama degmadu qiimo daayirada macnahaan kuu soo dhigay sawirkeeda aan ku siiyey, indhahagan aad ku aragtay horumarkii dib nooga hore nooga hallaabay, dib si aanuu kilalka uga hallaabin. Waa degmo kilalka matashay. Awoodda ha la saaro qaybta cagafyaha masaaracda goysa iyo kuwa beeraha iyo biyaha iyo qaybta caafimaadka ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa.
Marka u horreysa shaqa abuur in loo sameeyo degmada Haruureys dhallinyaradeeda. Marka xigta iskuul dugsi saraca in loo sameeyo isagana waan taabanayaa. Marka xigta waxaan ku darayaa saylad ganacsi in loo sameeyo, maadaama ay xoolo dhaqata beeraley tahay, adhina hodan ku tahay, lo'na hodan ku tahay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa uga jawaab celiyey shacabka degmada waqooyiga Jigjiga ee Harooreys ee su-aalihi ay ka qabeen dhanka baahiyahooda.
Waxyaalaha hadda laga hadlay waxaa ugu badnaa baahiyo dhanka horumarka ah. Dhab ahaan ka muuqataa magaalada intaad u jirtaan waad aragtaan, haddana biyo la-aan, waxaad beeraha ku qodataan, waxaad beeraha ku goosataan, waxaasaa laga hadlay. Marka kolley waa waxyaalo u baahan in laisku noqdo, xafiiskii ay khuseysay lasoo diro. Laakiin waxaa farxad oo la ii sheegay in sanadkan ilaa iyo 30 mashruuc oo kala duwan degmadu ay qabatay.
Inkastoo kililkuna kaalintiisa inuu ka geystay ay ahayd oo aan iyadana rabna eegno bal degmada wixii laga fuliyey, haddana waan dadaali doonaa insha Allah haddii ala yidhaah. Waxaad dhammaantiin ka hadasheen in la helay ammaan iyo nabadgelyo. Wax walbo adduunka jira waxaa ugu fiicani waa nabadgelyada iyo xorriyadda. Labada haddii la hayo, waxa kale ee dhiman ee baahiya ah bini aadamka way iska imanayaan. Waxaynu u baahan yihiin wakti, wax hal mar lagu wada helayo ma aha. Haddii waa istabayaal baa la yidhi, kolba cid baa wax helaysa, laakiin farxaddaas iyo barwaaqada Ilaahay sanadkayna siiyey inay ku xamdinana waa muhiim. Wixii dhammaanna xukuumaddu way kasoo dadaali doontaa insha Allah haddii aa la yidhaah. Marka biyo la-aantaasna sidii wax looga qaban lahaa iyadana si dhaqsa ah looga shaqeeyo weeye. Waxaa argagax leh meesha inta magaalada u jirta. Waxaan soo marnay hadda guryihii halkan ah nolosha lagu noolyahay, laydh male, waxba male, xitaa solarkii yaraa iyo wixii la bixinayo inay soo gaari waayaan 20 kilomitr meelaan jirin inay soo gaari waayaan. Runtii waxqabad la-aanta xukuumadda hore ayay muujinaysaa, waayo meelahan waxay ahaayeen meelihii ahayd in waxyaalaha maaragtay adeega xukuumadda hore ay sheeganaysay, ama biyaha noqda ama leeg, in la soo gaarsiiyo. Meeshii 20 kilomitr u jirtay oo waxba helin, meelo shishaan gaarsiiyey, inay beenta waad ka garan kartaa. Marka waan soo dadaalaynaa insha Allah haddii ala yidhaah.
Gabagabadii socdaalkana waxaa warbixin kooban naga siiyey wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Xabiib Xaaji.
Ujeedada guud ee socdaalkana wuxuu ahaa, sidii hadda kahor baan sheegnay, in uu madaxweynuhu kormeer ku marayay gobolka Faafan. Maantana waxaan kormeer ku soo marray degmada Haroreys, qabaleeyo ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen Ceel Baxay, Qabuuraley, Dudo Jirmo, Horofadhi, Karindhaley iyo Tuurcad. Marka ujeeddada ugu weyn ee socodkana wuxuu ahaa in uu soo kormeero madaxweynuhu una kuur galo baahida dhabta ee ka jirta, maxaan ku dhahay, degmada. Ilaa iyo haddana, maxaan ku idhahdaa, runtii waxyaalo badan oo indhuhu ay ku farxaan ayaan soo aragnay. Madaxweynuhu waxyaalaha uu aadka ugu bogay waxaa ka mid ahaa in ay dhulkani uu yahay dhul beeraley ah oo dee wax soo saar leh. Runtii intii aan soo soconayna waad arkayseen baan u malaynayaa, beerihiina si fiican bay u baxeen sanadka roobka maadaama uu fiicnaa. Ilaa iyo degmada ama maamulka ismaamulka Jigjiga, ilaa iyo intaan santaradan aan kusoo jiro o dhan, dhammaantood si fiican buu, maxaan ku dhahaayay, ay dhulka dadka u beerteen. Waa dad beeraley, waa dad wax soo saar leh. Waxyaabaha ugu waaweyn oo codsadeenna waxaa kow ka ahaa cagafyadii beeraha lagu jar lahaa ee hadda, maxaan ku dhahay, maadaama la gaaro xilligii beeraha la goyn lahaa, in ay dowladda iyo xukuumaddu ay ka caawiso. Taasna madaxweynuhu wuxuu u sheegay sanadka miisaaniyadda in dib loogu noqon doono, lana xaqiijin doono in, maxaan ku idhahdaay, ay sanadkan miisaaniyadda ugu jirto, haddayna ugu jirinna marba sidii ay suuragal ku tahay in wax loola qaban doono.
Socdaalkan oo qayb ka ah socdaalkii uu dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu ku marayey degmooyinka gobolkani Faafan ee loogu kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee shacabka deegaanka, si loogu ogaado baahiyahooda ay qabaan, sidii si buuxda loogaga jawaabi lahaa, qorshahana loogu darsan lahaa, ayaa markii uu soo gabagaboobay socdaalkani waxa uu wafdigu dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Degmada waqooyiga Jigjiga oo ka tirsan 11-ka degme ee gobolkani Faafan ayaa waxay ka kooban tahay 17 santar, waxaana sanad miisaaniyeedkan 2011-ka oo keliya laga fuliyey in ka badan 30 mashruuc oo markaasi iskugu jira mashaariicaha dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Wafdigii ka socday golaha baarlamanka midowda reer Yurub oo buuqday xerada barakacayaasha ee Qolaji ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka ay kala shaqaynayaan sidii dibudejin rasmiya loogu samayn lahaa bulshada barakacayaasha ah ee Qolaji. Mustafa Yuusuf ayaa faalada warkan inoo haya.
Wafdigani ka socday baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxay booqdeen xerada barakacayaasha Qolaji, waxayna wafdigani muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen ay soo indhaindheeyeen una kuurgaleen xaaladda bulshada barakacayaasha ee ku sugan xeradani iyo sida dadkani ay u helaan adeegyada asaasiga u ah nolosha bini'aadamka ee sida loo gaadhsiiyo raashinka quutul daruuriga, adeega caafimaadka iyo weliba sida bulshadani barakacayaasha ubadkoodu ay uga faa'iidaystaan waxbarashada. Waxaana indhaindhayntaasi kadib ay wafdigani kulan xog isweydaarsi ah oo ku saabsan xaaladda dadkani barakacayaasha ee ku sugan xerada Qolaji ay la qaateen xubno laga soo kala xulay bulshadani barakacayaasha, waxayna qaar ka mid a barakacayaashani ay sheegeen in wafdigani ka socday baarlamaanka Midowga Yurub ay kulankani isku weydaarsadeen sidii xal waara loogu heli lahaa bulshadani barakacayaasha.
Dhibaatadii aan dalkii kaga soo kacnayn dalka ku nimid bay noo soo booqdeen, iyaga oo dayaya xaaladda aan ku jirno.
De waraysiga ay nala yeesheenna waan u warannay xaaladda aan ku jirno, inaan ummadda intaa leeg ee cadadkaa leh oo soo barakacay oo aan baahidiisii la baahi tiri karaynin aan nahay, isagoo aan u sheegnay raashinka inaan qaadanno una nagu fillayn, caafimaadku inuu jiro ase uuna nagu fillayn, waxbarashadu inay jirto ayna nagu fillayn, biyuhu inay jiraan ayna nagu fillayn, tansiilaadkii loo baahnaa suuliyaasha iyo wax kasta inay jiraan haddana ayna nagu fillayn, dadka cadadkaale wax gaadhsiisan oona ahayn. Muddadaa dheereen halkaa niilayna aan u baahannahay inaan mar uun dibudejin naloo sameeyo. Sidaa daraaddeedna aan hadda u aragna inuu wakhtigu nagu dheeraaday. Waxaan ka codsannay iyaga inay dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba ka soo gargaaraan sidii dibudejinna loogu samayn lahaa, haddii si kale la kari waayo qaybba sanad kaloo loo sameeyo.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga horumarinta ee golaha baarlamaanka Midowga Yurub, Thomas Duber, oo islamarkaana hogaaminayay wafdigani, ayaana sheegay in booqashadani ay ku ogaadeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta xeradani barakacayaasha ee Qoloji, tilmaamayna inay xoogga saari doonaan sidii barakacayaashani loogu heli lahaa xal waara.
We need to understand the need. It's obvious for us that we need to give a lot of support when it comes to humanitarian aid and development.
Annagu waannu u baahannahay inaan halkan nimaadno sababtoo ah si aannu u fahanno xaaladda meesha ka jirta marka ay tahay dhanka gargaarka bini'aadanimada iyo horumarka. Ka reer Yurub ahaan waxaannu ku bixinnaa kharashaad aad u badan. Waxaannu rabnaa inaan isbeddel ka keenno. Ma rabno inay ku sii jiraan dadkan xerooyinkan oo ay markaasi ku rajabeelaan. Sidii meel rasmi ah loogu samayn lahaana waxaan rabnaa inaan kala shaqayno dowladda deegaanka iyo weliba dowladda dhexe. Xaqiiq ahaan waxaannu halkan u nimidnay ayaa ah inaan dhegaysanno dadkan iyo sida ay rabaan in loo caawiyo.
Waxaana muhiimadda booqashadani ay wafdigani ku tageen xerada barakacayaasha Qoloji warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub oo runtii u yimid inay indhendheeyaan xaaladda deegaanka ee dhanka horumarka iyo dhanka bini'aadanimada. Waxaan si goona uga wada hadalloon u sheegnay hadda muhiimadda koowaad deegaanku siin inay tahay qaabka wax looga qaban lahaa barakacayaasha IDPska, oo deegaanka ilaa 800,000 in ka badanoo barakacayaal ay ku sugan yihiin. Arrintaasoo runtii culays ku ah dowladda iyo shacabka iyo dhammaan hay'adahaba. Isla markaa waxaan haddana nimid kaamka Qoloji. Waxaan eegnay iskuulka ay carruurta wax ku barato iyo goob lagu xanaaneeyo ciyaalkii haweenka. Waxaa kaloon la kulannay odayaashii qaybihii bulshada ee matalayey shacabka ku dhaqan kaamkan Qoloji. Runtii waan wada hadalnay. Waxay dadku ka warrameen xaaladda ku sugan yihiin iyo siday u baahan yihiin in wax lagu qabto iyo sida ay tahay inay noloshoodii sida caadiga ahayd inay u soo ceshadaan oo arrintaa gacan laga siiyo. Dowladduna ay dadaalayso, laakiin hay'adaha deeqda bixiye iyo Yurub baarlamaankeeda inay arrintaas ka gaadhsiiyaan cid walba oo wax ka geysan karta. Isla markaa iyagana waxay u sheegeen inay xogahaas ay magaranaysaa heleen oo wax ka qaban doonaan. Guud ahaan marka aduu socdaalkan noocaasuu ahaa, waxaan rajaynaa arrintan barakacayaashu waa arrin runtii muhiimadda ay siinayso dowladda hadda jirta, una baahan in magaranaysa wax laga qabto. Waxaana dowladda ka go'an dadkaas sidii magaranaysa loo dejin lahaa deegaanka meesha ay rabaan, meelahay xusheen ay iyagu isla garteen.
Wafdigan ayaana booqashadaas kadib ku soo laabtay xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Guddiga haga barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka ee BSMB oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu inoogu sheegayay waryahayaga Xasan Maxamed.
Barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka ee loo yaqaano BSMB ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 1.6 milyan oo qof oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, waxuuna ka howlgalaa 46 degmo oo ka tirsan deegaanka. Haddaba waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ka qabsoomay kulanka guddiga hagaha barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka, taasoo ay ka soo qayb galeen xafiisyada bahwadaagta ku ah oo uu shurgudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Aadan Faarax. Ugu horreyna waxaa lasoo bandhigay qorshayaasha iyo waxqabadka BSMP, taasoo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax uu xafiiska beeraha ugu baaqay inay iska saxaan daldaloolooyinka jira, una soo jeediyey su'aalo iyo fikirro gashi u noqon kara. Geestooda mas-uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta ku ahaa mashruucani BSMB da oo soo jeediyey su'aalo iyo aragtidooda ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in lasii xoojiyo dardargelinta mashruucani. Kadib markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay wasiirka xafiiska beeraha Doctor Cabdiqaadir Iimaan.
Mashruuca ama gaaran xafiiska beeraha waxaa la siiyey jihooyin la rabay inuu fuliyo.
Jihooyinkii la rabay inuu fuliyo waxyaalihii ka qabsoomay waa laga wada hadlayay. Laba, qorshaha sanadkan nasuu yahayna waa laga wada hadlayay. Jihooyinka marka qorshaysna waxaa ka mid a in dadka mashruuca ka faa'iidaysta dib loo eego oo la hubiyo in dad ka faa'iidaysana ay yihiin kuwii rasmiga inaan ahayn. Marka meesha waxaa ka soo baxday dadan 68,000 oo qof oo laga habboonyin mashruuca ka faa'iidaystaan baa laga saaray, kuwa ku habboon waa la soo geliyey, laakiin weli far baa noo taagan oo waxaan aaminsanahay in kuwa kalena mustaqbalka laga saari doono oo sixitaanku hal mar ma dhammaan karayo. Qorshaha kalenaysi waxaa ka mid ah in shaqaalaha mashruuca ka shaqeeya dib loo eego. Marka ilaa 120 boosoo bannaanaa baa la buuxiyey iyadoo dariiq cadcadaan leh loo maray. Taana marka waxyaalihii qabsoomay ka mid ahaa. Waxaa kaloo qaabka waxaa habka la qaatay, waxaa jihooyinka la qaatay in habkii mashruucu shaqeyn wax laga bedelo oo dabagalka iyo kormeerka la badiyo. Taana si fiican baa u qabsoontay oo isbeddel badan bay ku keentay mashruuca. Waxyaalaha kale jihooyinkii la bixiyey waxaa ka mid ahaa in halkii dhismayaal xoogga la saarayay in qorshaha xoogga la saaro xagga waraabka, ilaalinta caraguurka, dhirbeeridda, wax soo saarka kale kala duwan beeraha, in waxyaalaha xoogga la saaro. Inkastoo dee dhismayaasha baahi bulshada ay codsadaan iyagana la tixgelinayo in laakiin xoogga la saaro. Taasa degmooyinka loo dhadhiciyey, qorshihiina waa la soo jeediyey.
Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxay mas-uuliyiintan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Aadan Faarax ay booqasho ku tageen beeraha tuulada Boolidiid oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga, kaasi oo laga fuliyey dhismaha biyo fidiyeennada carraguurka lagu ilaaliyo, waxayna qaybqayb u eegayeen meelaha loogu talagalay in lagu ilaaliyo biyaha iyo nabaad guurka. Wasiirka xafiiska beeraha ayaa mar kale waxa uu sharaxayaa faa'iidooyinka iyo ujeeddada dhismaha biyo fidiyeennada carraguurka lagu ilaaliyo.
Tuuladani saad arkaysaanba waxay hoos taallaa buurtan Kaaramadha. Buurta Kaaramadha saameyn badan bay ku yeelashay bini aadamku. Dhagaxii oo laga guray, dhirtii oo laga jaray, waxay keentay inay waraaro badan ka soo dilaacaan. Waraaradii markaa ilaa magaalada bay galeen, dhul badanoo markaa jeexjeexmay baa jira. Dhulkana markiisa hore dhul beereed aada looga faa'iidaysto ah. Dhulkii markuu jeexjeexmay ee waraar noqday, xafiis beerahaan waxaan ka fikiray maxaa xala. Dhismayaashan ayaan bilownay. Waraarkan tusaale aad arkaysaan oo ilaa 2 mitir qodnaa hadda wuu isku kabmay, biyihiina wuu qabtay, carradiina wuu qabtay. Habka uu shaqeeyo caraguur ilaaliyahan biyaha fidiya waxa weeyaan biyihii xawliga ku socday buu xawligoodii yaraynayaa, carradina wuu reebayaa. Biyuhu markay xawli meesha nagu soo dhuftaan iyagoo xawaaro badan leh, dhinacanna qayb baa u noqon, dhinaca kalena qayb baa u noqon, maadaama uu laba gacan leeyahay. Biyaha inta dhexda ku soo hadha si tartiiba iyo jaranjarooyinka uga dhacayaan, carradina wuu qabanayaa, biyihiina wuu qabanayaa, dhulkii markaa dilacsanaana wuu isku soo tolmaya. Marka dhulka haddaad fiirisaan, inkastoo sanadkan ay barwaaqo ahayd, dadka markaad weydiiso korkaasha haddaan tagno, mid hadda inoo jira dhowr kilomitr oo sanadka bilowgiisa bilownay, meesha naftigeeda waa la beertay, wax soo saar baa beeraleyda ka soo goosatay, dadku aad bay ugu faraxsan yihiin.
Mas-uuliyiintan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax ayaa inta ay booqashadani ku jireen waxay si kedisa oo la kulmeen qaar ka mid ah hooyooyinka xoolo dhaqata beeraleyda ee ku dhaqan tuuladani Boolidiid, waxayna ku dhiirigeliyeen inay ilaaliyaan mashruucani. Gabagabadii mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in la dardargelin doono mashruuca BSMB da.
Waxaa sii socda howlgallada lagula tacaalayo ayaa saameeyey goobo ka mid a gobolada Faafan iyo City, sida warbixintan inoogu sheegay waryahayaga Maxamed Cumar Ceelaabe.
Ayax oo ah masiibo dabiici ah ayaa saameyn badan ku haya deegaanka. Haddaba ayaxan oo bilowgii bishan Diqimti lagu arkay qaar ka mid ah gobollada deegaanka sida gobolka Jarare, Qoraxe iyo Doolo, islamarkaana uu ka soo gudbay xuduudda aan la leenahay Somaliland, ayaa haddaba muddooyinka u dambeeyey waa haddaba ayaxaasi saameyn badan ku hayay gobolkaasi City, iyadoo maalmahan u dambeeyeyna uu soo gudbay gobolka Faafan. Haddaba iyadoo howlgalka ayax lagula dagaalamayo uu ka socdo degmooyin ka mid ah gobolka Faafan iyo City, ayaa waxaan wax ka weydiinay agaasinka wax soo saarka iyo ilaalinta dalagga ee xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Aadan Cabdi.
Howlgalku shalayba annaga warbixinta siina, ma ogtahay? Marka xaggan Shiniile iyo Erarna howlgal baa lagaga jiraa, Tulli Dambal iyo Awbarana howlgal baa lagaga jiraa. Marka saaka waxaan ku guulaysanay inaan hal iswaarmi aan ku buufino bahalkii qabalee kamid a Awbare.
Agaasin, ka waran, shalay waxaa jiray cillad dhanka farsamada diyaaradda ah Oo warbixin aad arrintaas aad ku sheegteen saaka howlgalkiinii si fiican maynagu qabsoomay? Ka waran arrintaas?
Si fiican buu noogu qabsoomay. Shalay xagga technicalka aan isla fahmi weyne baaqa anna meelo kale aan taan kuwan coordinate ka qaadan u diray bay ahayd, moogtahay. Marka wasiir fahmi waayeen bay ahayd. Marka saaka si fiican buu nooga qabsoomay, waan ka howlgalnay, waan buufinay, inkastuu bahalku aad u badan yahay oo dhinac kasta kasoo gelayo. Miyo badan baan ku aragnay xaggan Tullisaas oo kale, Awbarasaas oo kale. Iminka xataa magaalada agteedu swarmigi shalayna dhaafay joogaaba baali agaarkeeda.
Magaaladee?
Duleedka Jigjiga.
Okay, marka howlgalki weli wuu sii socdaa?
Wuu soconayaa, waayahan wuu socon doonaa.
Ka waran, ma lays odhan karaa howlgalka hadda aad wadaan eed wasaaradda federaalka iyo idinku xafiiska beeruhu iskaashanayo ama federaalka iyo xafiiska beeruhu iskaashanayo, yacni wax badan waa lagaga qaban karaa inkastoo masiibo dabiiciya tahay?
Wax badan waa lagaga qaban kartaa, inkastoo taageeradooda aada u hooseyso oo ku ballaaratay meelo deegaano badan oo Etoobiya kamid ah, sida Tigreeg iyo Canfartii, meelo badan ay ka howlgelayaan. Dhulkaa badi deegaankeenuna aad buu u ballaadhan yahay, marka meelo kale aad u kala fog buu soo galay. Marka inta tabarteeda waan dadaalaynaa.
Maamulka magaalada Goday ayaa ku wareejiyay xarunta dhaqan celinta ee magaalada Goday qaboojiyayaasha loo isticmaalo guryaha. Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa warbixintana inoo soo diray.
Maamulka magaalada Goday ayaa xarunta dhaqan celinta Goday ku wareejiyey tiro eesiya ah, maadaama cimil ahaan Goday ay kulushahay. Munaasabadan agabka lagu wareejinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka maamulka magaalada Goday, komishinka xarunta dhaqan celinta gobolka Shabeelle. Maayarka maamulka magaalada Goday Axmed Sheekh Maxamuud oo agabkan eesiga ku wareejinayay maamulka xarunta dhaqan celinta ee asluubta ee gobolka Shabeelle ayaa sheegay inay siigan ugu talagaleen in xaruntan ay ka caawiyaan maadaama cimiladu ay kulul yihiin.
Iyada oo laga duulayo cimilada halkan oo inta badan meel heerkeedu uu aada u sarreeya ah, ayaa waxaa maamulka magaalada Goday isla gartay in aysiiyo 10 xaba ah loogu tabaruco xarunta dhaqan celinta maamulka magaalada Goday. 10kii xabo ayaanu keennay maanta, saad u arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa wada shaqayntu noocaas ay kasii badato hadda kadibna, hadduu Ilaah yidhaahdo, wada shaqayn intaa ka badan aanu samayn doono hadduu Ilah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan Isniinta keeni doonaa buugtii, islamarkaana waxaan bilaabi doonaa iskuulkii Dakhar Bardaare ee ku dhex yaalay xarunta dhaqan celinta, si muxuu ahaa iyadana dadka dhaqan celinta loo sameynayo waxbarasho toosa ay u helaan. Marka sidoo kale qaybihii isboortiga ay kala duwanaayeen iyaduna keeni doonaa.
Komishinka xarunta asluubta gobolka Shabeelle Gaashaanla Dhexe Budul Carab Yuusuf oo agabkani la wareegayay ayaa uga mahad celiyay maamulka Goday, waxauna sheegay in xilli u baahnaayeen lasoo gaarsiiyey.
Halkan waxaan wada joognaa maanyarka maamulka Goday iyo qaybtii kale maamulka ka mid ahayd. Taa awgeed oonu isugu nimidnay meshan maadaama cimiladeedu aad u kulushahay. Kolkii ay yimaadeen la talinta madaxweynaha iyo ilaa xeer ilaalinta ilaa cadaaladda, komishinka iyaga guud iyo gebi maamulka Goday halkan ay isugu yimaadeen, inaan aragnay cimiladu maadaama kolka horeba ay kululayd in guryuhu ay khatar yihiin, meel adag ay marayso. Kolkaa kabacdi maadaama iyagu wafti ay macnaha hadda hor loo noo yimaada ay ahaayeen, inaan warbixin siinay meesha qof bil'aadmi inuuna ku noolaan karayn, inayna su'aaleen macnaha maxaan qabanaa, aan nidhi ama dhaqan toosinteenu halkan ay tahay in macnaha wax kale haddii la waayo bal AC iyo wax noocaas ah. Taa markaa macnaha maamulka Goday maayarka oo kale ilaa 24 macnaha kolka hore inay loo baahan yahay macnahaan isla duqunnay. Kabacdi markaa maanyarka magaalada Goday isagu uu kolkii ballan qaaday iyagoo wada jooga macal qaybtii la talinta madaxweynaha 10 midh, 10kii midhna ayna soo gaareen oon la wareegnay ilaa ku-xidhidii guryaha isagu uu diyaar u yahay oon kala wareegnay baanu caddaynaynaa. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Komishinka xarunta asluubta ee gobolka Shabeelle Gaashaanla Dhexe Budul Carab Yuusuf ayaa sidoo kale xilli uu ka hadlayay dhallinyarada xarunta ku jirta waxa uu sheegay in xaaladda dhallinyaradu ay tahay mid aada u fiican, islamar ahaantaasna aysan wax dhibaato ah xilligani la joogo aysan qabin.
Bulshada macnaha geesaheeda kala duwan ee dhallinyartan macnaha eheliyad ama hooye ama waalid u ah, waxa weeyaan dhallinyarta way wanaagsan tahay. Dhallinyartan maalinkii naloo keenay waxay ahaayeen dhallinyar aad mooddo inay xabaal ka soo baxeen, timahooda iyo say yihiin iyo nooca ay og yihiin qof bil'aamiya ayay la noolaayeen ma aadan odhan karayn. Xaqiiqatan waxa weeyaan hadda dad wanaagsan weeyaan, timihii dhaqankii ku soo noqday, salaaddii tukanaya. Waxa weeyaan ama dembi ha qaba ama yana qabin, howlgal markuu jirana qaab qayr baa lagu qaldami karaa, qaarna waa dembiliya bay noqon karaan. Taa awgeed bulshada waxaan fariin u diraynaa iyaga oo waxa weeyaan booqashadii 24 saac ay free tahay oy booqanayaan
Oo macnaha annagu media inaan ka hadlayna keliya ayna ahayna, indhahooda ay ku arkayaan oo dhaaragta ay u arkayaan inay maanta ka wanaagsan yihiin maalinkii naloo keenay.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Goday.
Ee ceelbiyood laga qodayo degmada Dhagax Madow ayaa meel fiican maraya. Waryahayga Farax Bade ayaa warbixintana inoo haya.
Ceelkan oo lagu qodayo laagta Duuri oo degmada Dhagaxmadow u jirta 15 kilomitir kagana beegan dhinaca galbeed, islamarkaana looga biyogelinayo degmada Dhagaxmadow kadib markuu xumaaday ceelkii hore ee magaaladu ka cabi jirtay, islamarkaana ah mashaariicdii sanadkii 2011.
Sida idiin muuqata, halkan waxaa laga qodayaa ceel biyood degmada Dhagaxmadow looga biyogelinayo. Waxaa goobta igula sugan injineerkii gacanta ku hayay dhismaha ceelkan ama qoditaanka ceelkan. Injineer, waxaan ku weydiiyey, bal ceelkan goormaad bilowdeen, imise muddo intee dhammaasa ku dhamayn doontaa?
Waxaan bilownay ceelka muddo hadda wuxuu socdaa ilaa 5 bilood, 6 bilood ah. Bisha afraad waan ugu bilownay. Laba ceel baan hadda maraynaa. Ceelka horeeta wuu nagu adkaaday oo naga xumaaday. Kii labaadna hadda wuu socdaa, meel fiican buu marayaa. Xagga wuxuu u dhow yahay xagga dhammaadka. Marka caqabado badanna waan kala kulannay iyo adayg fara badan iyo kolaabsi iyo dumitaan. Aduu insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo degmada ceel fiican u qodno.
Imise mitir baad qodeen?
Kii hore 220 iyo dhowr baan qodnay, kana hadda wuxuu marayaa 170 iyo dhowr waa mitir.
Qorshuhu waa imise mitir inaad qodaan?
300.
300.
Ilaa 250, 300, sidii kolba loo helo biyaha insha Allah.
Injineer, haddii aan ku weydiiyo, goobtan ceelka aad ka qodaysaan hadda ka hor daraasaad ma ku samayseen? Biyo intee dhan baas ku jira markaad daraasaad samayseen?
Daraasaadka waa lagu sameeyey, xafiiska dhisaynka baa ku sameeyey. Marka biyo badan bay ku sheegeen goobtan inay biyo badan leeyihiin, inay biyo badan leedahay, laakiin annaga weli maanaan gaarin goobtii biyaha fiican lahayd. Aan kusii dhownahay ilaa 200 wixii ka dambeeya biyo badan lagu gaarhaya.
Dhankiisa madaxa xafiiska biyaha degmada ayaan ka waraysanay la socodka ceelkan ka degma ahaan.
Annaga doorkanaga ku aadan wuxuu yahay inaan dabagallo oon dabagal ku samayno iyo kormeer, kadibna xogtooda aan gudbinno kolba xaaladooda sida ay tahay. Marka xafiiska heerdeega inaan la socodsiino kolba xaaladooda meesha ay marayso, wixii caqabad ay ku yimaada inaan la shaqayno, wixii heer deegaan u baahan markaa riboortka kolba inaan riboortkooda siino. Marka kolba ceelku meeshuu marayo, haddii biyo laga helay, haddii biyo laga waayo, hadday shaqadu si fiican u socoto, hadday si xun u socoto, markaas in annagu riboortkiisa aan gudbino, heer deegaan aan la socodsiino. Annagu doorkaan ku leenahay waa intaa qaybta dabagalka iyo kormeerkaan ku leenahay.
Ceelkan oo goobta laga qodaya tahay meel hadda ka hor daraasaad lagu sameeyey baaxadda biyaha ku jira ayaa waxaa hoos loo qodayaa 300 oo mitir, iyada oona sida uu sheegay injineerka gacanta ku haya qodista ceelkani ay hadda ka hor ceel ay 200 oo mitir qodeen uu ka dumay, kana uu noqonayo kii labaad, balse ay ku rajo wen yihiin inay guulka gaadhaan. Ceelkan ayaa qayb ka ah mashaariicaha xafiiska biyaha deegaanka uu fulinayo ee bulshada loogu soo saarayo biyo nadiif ah oo ay ku noolaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Ku-xigeenka golaha xisbiga EPRDF Meles Alemu ayaa sheegay inay si habsami leh u socdaan howlaha lagu mideynayo xisbiga EPRDF iyo sidoo kale xisbiyada bahwadaagta ah. Farxaan Jibriil ayaa faalada warkan inoo haya.
Mudane Meles Alemu oo la hadlay warbaahinta Fana Broadcasting Corporate ayaa sheegay in mideynta xisbiga EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta ah jadwalkii loo qabtay ay ku socdaan, loona marayo qaabdhismeedka dawliga iyo dastuurka dalka u yaala. Hawsha mideynta xisbiga EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagtana aynan ahayn in la soo celinayo nidaamkii hore ee keligitaliska ahaa, lana damacsanayn in la baabiyo nidaamka federaalismka ah ee qoomiga. Waxauna intaasi ku daray in arrintani mideynta xisbiga EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta ah ay imatay kulan weynihii shanaad ee xisbiga EPRDF ay yeesheen, balse kulan weynahaasi shanaad in arrintani lagu heshiinin. Kulano badan oo ka dambeeyey kulankaasi shanaadna laga hadlayey arrintani mideynta xisbiga EPRDF iyo xisbiyada kale. Meles Alemu oo hadalkiisa sii wata ayaa Fana Broadcasting Corporate u sheegay in arrintani lagu mideynayo xisbiga EPRDF iyo xisbiyada kale bahwadaagta ah ay ka timid afarta xisbi ee ku Midoobay EPRDF, ayna isla qaateen in baahi badan loo qabo hawsha mideynta xisbiyada. Su-aashani la xidhiidha isku darka xisbiga EPRDF iyo xisbiyada kale bahwadaagta ah ayaana sii xoogaysatay buu yidhi, waxaana la isla qaatay in la daraasadeeyo lana guda galo hawsha, taasoona lagu go'aamiyey kulan weynihii 10aad ee EPRDF uga qabsoomay magaalada Maqale ee deegaanka Tigray. Kulankaasi 10aad kadibna waxa uu sheegay mas-uulku in su-aashaasi la xidhiidha Howlaha midaynta xisbiga EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta ay marar badanba ka soo yeedhay xisbiyada laysku yidhaahdo bahwadaagta, kuwaasi oona marar badan kaga hadlay fagaarayo kala duwan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Mudane Malas Alamu oo ah ku-xigeenka golaha xisbiga EPRDF ayaa sheegay kadib isbeddelkii dalka ka qabsoomay awgeed kulankii 11aad ee EPRDF uga qabsoomay magaalada Hawaasa in lagu go'aamiyey hawshaasi midaynta xisbiga EPRDF iyo xisbiyada kale ee bahwadaagta, layslana qaatay hirgelinta hawshaasi. Mas-uulka ayaana caddeeyey in wadahadallo badan iyo daraasaadyo kala duwan la wado sidii loo hirgelin lahaa, dadka hawshani loo xil saarayna looga baahan yahay in ay soo gudbiyaan riboortiyada iyo waxyaabaha u qabsoomay, dadka loo igmadayna lagala xisaabtamayo hirgelinta hawshaasi. Waxa uu yidhi Mudane Malas, dad badan oo faafinaya walaacna ka qaba hawsha midaynta xisbiga EPRDF iyo xisbiyada kale bahwadaagta ah in ay tahay nidaamyadii hore ee kaligitaliska ah in la keenayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay arrintaasina been tahay. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in la isla qaatay adkeynta nidaamka federaalismka ee qowmiga ah.
ህብረ ብሔራዊ ፌዴራላዊ ስርዓት እና ህብረ ብሔራዊ ፌዴራላዊ ዴሞክራሲያዊ አንድነት ተጠናክሮ መቀጠል አለበት።
Ku-xigeenka golaha xisbiga EPRDF Mudane Malas waxaa kaluu sheegay in xisbiga EPRDF sanadkii 2004-tii waa tirsiga dalka ee uu xisbigaasi u jihaystay xagga nidaamka loo yaqaano dowlad horumarineed. Kulan weynihii 11aad ee magaalada Hawaasa uga qabsoomay xisbiga EPRDF kadibna waxa uu sheegay in falsafadaasi si deggan loo beddelayo, iyada oona la rumaysan yahay in laga qaybgeliyo dhallinyarada. Waxaa kaluuna carabka ku dhuftay fikradda isku darka ah ee ra-iisul wasaaraha dalku curiyeyna in ay tahay mid kor u qaadaysa midnimada dalka, sidaas darteedna ka jawaabaysa baahiyaha iyo tabashooyinka ka soo yeedhaya shacabweynaha dalka. Ugu dambayntiina waxaa la wada ogsoon yahay in isbeddel badani dalkeenan Itoobiya ka socdo, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Haatanna daawadayaal, war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Ee xukuumadda Santiago ee dalkaasi Chile ayaa shaaca ka qaaday inay joojiyeen laba kulan oo heer caalamiya oo uu dalkaasi martigelin lahaa. Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixintan inooga waramaya.
Madaxweynaha waddankaasi Chile Sebastiano Pinera oo ka hadlayay maanta Arbacaha xarunta dalkaasi Chile ee Santiago ayaa sheegay in gebi ahaanba ay hakiyeen martigelinta laba kulan oo caalamiya. Kulamadaas oo ay ka mid ahaayeen kulanka 25aad ee looga wada hadlayo cimilada caalamka. Waxaana hadalka madaxweynaha dalkaasi Chile uu imanaya kadib markii labadii toddobaad aynu soo dhaafnay ay waddankaasi Chile ay si weyn u ruuxeen dibadbaxyo aada u xoogan, taasoo dadku ay ku dalbanayaan in xukuumadda dalkaasi Chile ay samayso salaaxiyaad maamul iyo kuwa dhaqaale. Inkasta oo xukuumadda madaxweyne Pinera ay samaysay isku dayo dhowra, haddana waxaa gebi ahaanba tallaabooyinkaasi si weyn ugu gacan saydhay dadka mudaharaadka dhigaya. Rabshadahan oo iyagu ah kuwii waxumaa ee soo mara dalkaasi tan iyo 1990-kii ayaa inta la ogsoonyay waxaa rabshadahaasi ku dhintay ku dhowaad 19 qof, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale, iyadoo haatanna weli ay sii soconayaan rabshadahaasi. Tallaabada ay ku dhawaaqday xukuumadda madaxweyne Pinera ayaa muujinaysa sida xukuumadda Santiago ay ugu guuldaraysatay xalinta dibadbaxyada ka taagan dalkaasi, kuwaasoo si weyn u wiiqay dhaqaalihii dalkaasi uu lahaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.